Munaasabadan lagu qabtay hoyga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa soo agaasimay ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya ururka haweenka qaranka, waxaana loogu talagalay hambalyada golaha wasiirada cusub iyo mahadcelinta mudanayaasha baarlamaanka ee kalsoonida siiyey xukuumadda cusub. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ku-xigeenka ra-iisul wasaarahana wasiirka diinta iyo awqaafta, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, madaxda ururada dhallinyarada qaranka iyo haweenka iyo muwaadiniin kale oo lagu casuumay munaasabadii xalay. Furitaanka munaasabadda ayaa waxaa heeso iyo madadaalo kusoo bandhigay fanaaniinta kooxda da-da yar ee Danan, iyadoo xubno ka tirsan ururada dhallinyarada qaranka iyo haweenka ay khudbado halkaa ay ka jeediyeen ay taageero buuxda ugu muujiyeen xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay madasha munaasabadda ayaa kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa in waddanka oo idil ay gaarsiiyaan nabadgelyo iyo adeega dowladda.
Ciidamada oo run ahaantii halka fadhiya oo ayaguna heegan u ah in ay dalka difaacaan. Ciidamada maanta meel kastay joogaan shaqo fiican bay hayaan, laakiin mudane ra-iisul wasaare ayaan la ilaawin. Maantana khudbadaadi waa ku jirtay, waxyaabaha codka ku heshay way ka mid tahay ciidamada qaranka. Waxaan rabnaa isbeddel dhab ah inuu ku yimaado, isbeddel dhab ah in laga dareemo, in la daryeelo, in la gaadhsiiyo waxa ay mudan yihiin.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow oo munaasabadda khudbad kooban ka jeediyey ayaa ugu mahadceliyey mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kalsoonidii ay siiyeen, waxa uuna xusay in waddanka xukuumaddan ay ka saari karto xaaladda hadda uu ku sugan yahay.
Arrintaa runtii aniga baarlamaanka muddan kusoo jiray waana dareemi karaa dooda siday u dhacdan waxay ahayd si aad iyo aad u wanaagsan, si dadka Soomaaliyeed dareemi karaan inay ku dhisnayd democracy. Codka aqlabiyadaana siiyeen waan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xukuumaddii naga horreysay oo Saacid uu ahaa prime ministerka. Waxaan isleeyahay xukuumadda waa soo shaqaysay. Haddii aadan u mahad celin dadka mas-uuliyiinta kaa horreeyana, kuwa kaa dambeeya kuma mahad celin doonaan. Marka waan u mahad celinaa Saacid xukuumaddiisa iyadana sidoo kale. Aniga waxaan dhihi karaa xukuumaddan ra-iisul wasaare Cabdulle oo magacaabay, waxaan runtii qabaa inay tahay xukuumad dalka dhibka uu ku jiro ay ka saari karto, waaragnimadeeda leh, khibradeeda leh, muddana dalka soo joogay qaar badan oo ka mid ah. Waxaana ka soo bilaabnay meel meeshaan ka dhib badan, kalsooni badan dadka qabaan ku jiraa inaan dalka gaarsiin karno halka aanu ballan qaada inaan gaarsiino 2016.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa sheegay in saldhigga qorshaha xukuumadda uu ugu ballaaran yahay kor u qaadidda diinta Islaamka, islamarkaana uu ku jiro barnaamijka xukuumadda ee la ansixiyey.
Waxaan kala dardaarankeeda ku darayaa waxa bays inoo ah annagu maanta barnaamijka xukuumadda soo bandhignay waxa aasaas u ah diinta Islaamka. Waxaanu diinta Islaamka waa in kor loo qaadaa, sharciga waa in kor loo qaadaa, masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka iyo meelaha dhallinyarada weliba la doonayo in akhlaaqdooda lagu dhiso in kor loo qaado weeye. Taa waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagala shaqaysaan oo idinkuna nagu garab gashaan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo jeediyey khudbaddii ugu dambeysay ee munaasabadda lagu soo dhoweynayay golaha wasiirada looguna mahad celinayay mudanayaasha baarlamaanka ayaa golihiisa wasiirada kula dardaarmay in ay qaadaan tallaabooyin shaqo oo deg deg ah, islamarkaana ay uga horeeyaan nabadgelyo gaarsiinta gobolada dalkeena Soomaaliya oo dhan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa golaha wasiiradu, shacabku waana sugayaa, shacabku wuxuu naga sugayaa wixii nala kula hadlay inaanu wax ka qabanno nabadgelyada, inaanu joojinno dhigbaxa ummaddeenna ku socda, inaanu wax ka qabanno garsoorka cadaalad darrada jirta, inaanu wax ka qabanno, inaanu wax ka qabanno hagaajinta adeega asaasiga ee ummaddeenna ay u baahan tahay, oo caafimaadku ka mid yahay, oo waxbarashadu ka mid tahay, oo biyuhu ka mid yihiin, inaanu wax ka qabanno sidii gabayadii baa heestii bay ku jirtay dalkeenna kala qoqoban oo kala xeryaysan sidii aynu u midayn lahayn oo isugu keeni lahayn.
Inaynu wax ka qabanno soo saaritaanka khayraadka dalkeenna si dadkeenna noloshiisu wax isaga beddelaan.
Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed waxay dhisan tahay muddo ka yar toddobaad. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalsooni ballaaran siiyey, taageero xoogganna waxa ay ka heshay shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa looga fadhiyaa inay gutaan waajibaad culus 100-ka maalmood ee ugu soo horeysa howshooda, taas oo ay ku soo bandhigi karaan isbeddel horumarineed oo waddanka oo dhan wax ka beddela.